Halis weyn baa soo socota, halis weyn oo Somaliland kusoo wajahan ayaa jirta. Halistaasi waxa weeye ninka la dhahdo Cabdiqaadir Nuur, nin la dhahdo oo waxaa jira shirkadda macdanta baadha ee Agabar, shirkadda xataa ka baadhaysa macdanta ninka la weeye, guddoomiyaha shirkadda amaba CEO-ga shirkadda loo yaqaano Eastman weeye. Ninkaasi waa ninka la socda ninka la dhahdo Fiqi ee leh annagu Somaliland iyo Soomaaliya waa isku hal. Nin kale weeye. Ganacsiyadiisa ugu badanna waxay ku yaalaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku leeyahay Berbera hangaro waaweyn, waxa uu ku leeyahay sida oo kale Agabar hangaro waaweyn oo macnaha macdanta ay shirkadiisu baadho ay ku leedahay. Waxaa kale oo jirta galbeedka ee magaalada Hargeysa inuu ku leeyahay, isaguna waxa uu degan yahay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Markaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa inagu soo socda. Sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland waa uu seexday, sirdoonkii uu seexday, wasaaraddii tamarta way seexatay, wasaaraddii kale ee waxaa seexatay iyaduna arrimaha gudaha. Wadankii waxaad moodaan inuu hurdo yar galay maalmaha dambe. Marka fadlan waa in shacabku ay indhaha furaan. Anigu ka Cabdisalaan ahaan maanta shacabka indhahooda ayaan doonayaa inaan wax walba tuso. Marka ninkaasi la dhahdo Cabdiqaadir waa nin kale, macnaha Somaliland iyo Soomaaliya waa isku hal, waana ninka dagaalka ugu badan ee magaalada Berbera lagula jiro kula jira, isagoo oo haddana maanta ganacsiga ka sameeya. Marka ninkaasi waa in hadday Somaliland doonayso in shacabkeeda iyo ay isku wadato dowladdeeda, ila dowladdu cid kale dowladdu ma ahay, shacabkeeda dowlad ku tahay, waa in number one ay samaysaa waxaa loo yaqaano inay liisanada ganacsiga kala noqoto. Number laba, ninkaasi inay lacag magdhowa ka qaadato oo magdhow dhan oo malaayiin dollar laga qaada ninka oo lacagihiisa la xayiro Somaliland gudaheeda yaalla. Saddex, in ninkaasi hadduu yimaado waddanka liinta la siiyo. Saddexdaas shay hadday Somaliland ay sameyn weydo, iyadaa doonaysa oo ruwaayad ujeeda. Anuu Cabdisalaan baan ahay, munaafaqad ma aqaano, runtaan idiin sheegaa. Reer Somaliland, haddii idinka waxyaa idin farta idinku fiiqo aad gashaan hawsheedana waa axsan, haddii kalena dee anugu halkan umaa ka soo hadlay, ficilkuna dhaqaaqi maayo. Marka waa inaad ka digigaxootaan arrimaha noocan oo kale ah. Waan idin salaamaya.